Maanta waa maalin qiimo badan inaynu soo gebagabayno 3 maalmood oo shaqo qarankan muhiimad weyn u leh aynu halkan ku qaban. Saynu halkan ka sheegnay, waxaynu halkan ku daahfurnay dejinta qorshaha qaran ee bahda cadaaladda dalka ee 5ta sano ee soo socda. Cadaaladdu waxay tiir iyo aasaas u tahay wax kasta oo nolosha bini'aadmiga saameeya. Saynu darhad markaynu furaynayna aynu sheegnay, cadaalad la'aan waa nabadgelyo la'aan, waa amni darro, waa khilaaf, waa baahi, waa gaajo, waa dhaqaalo darro, waa midnimo la'aan. Cadaalad marka la helana waxaa la helayaa intaasi beddelkeeda. Innagaa markaa laynaga rabaa inaynu xaqiijinno taas. Qorshaha aynu halkan dejintiisa u joognaana waa dariiqii aynu rabno inaynu ku xaqiijinno arrintaas. Yoolkeennuna waxa weeye inaynu helno hannaan cadaaladeed oo hufan oo madax bannaan oo wax ku ool ah oo qof kasta oo geyiga Soomaaliya ku nool oo ku naaloon karo. Ma aha qofka Soomaaliga ah, laakiin qof kasta oo geyiga Soomaaliya ku nool waa inuu cadaalad ku naaloon karo. Halkaynu u soconnaa taas weeye. Markaa taasi aynu xaqiijinno, waxaynu rabnaa xanaankaas si aynu xaqiijinno maxaynu qabanayna, tallaabooyin noocee iyo howlo noocee baa laynaga rabaa in aynu xaqiijinno, aynu qabanno. Howlahaasi aynu qabanayno qaabkee ayaynu u qabanaynaa, yaa qabanaya shaqo kasta, sidee baa loo qabanayaa, goorma iyo waktigeena waa la qabanaya. Hawshaynu halkaa u joognaa taas inaynu dejinno weeye, islamarkaana aynu rabno yoolkaasi weyn ee gaadhistiisu shaqada badan u baahan tahay inaynu ku xaqiijino. Waan idinku bogaadinayaa, waana idinka mahadnaqayaa kaalinta aan ka qaadanay saddexdaa maalmood. Laakiin saddexda maalmood aynu maanta soo gebagabaynayno waa gogol dhiggii weeye, waa gogol xaadhkii, waa bilowgeedi. Si markaa qorshaha loo dejiyo waxaa loo baahan yahay midnimadeenna, waxaa loo baahan yahay wada shaqaynteenna, waxaa loo baahan yahay dadaalkeenna, waxaa loo baahan yahay awooddeenna oo dhan inaynu iskugu geyno sidee ayaynu u heli karnaa qorshaha qaran ee aynu maanta u wada joogno. Markaa waa hayaan dheer oo hawshiisa ay maanta inoo bilaabantay. Halkan aynu kaga wada hadalnay sidaynu u qabanayno laga bilaabo maanta oo aynu soo gabagabaynayno daahfurkii iyo ilaa iyo bisha Oktoobar oo aynu ugu talagalnay inuu qorshahan soo xidhno. Qorshahan markaa aynu markaynu dhammayno, aynu dokumentigii helno, kadibna waxaynu ka shaqaynaa sidee ayaynu u hirgelinaa oo dokumentigaa camali aynu ugu rognaa oo aynu u dhaqangelinaa. Taasaa haddana iyadana inoo wada taalo. Markaa Oktoobar laga bilaabo ama sanadka cusub laga bilaabo waxaynu bilaabaynaa hayaan kale oo isaguna dheer, laakiin aynu garanayno jidka aynu u marayno. Taasna waxay u baahan tahay hirgelinteedu midnimadeenna saynu maantaba u wada joogno iyo wada shaqaynteenna iyo xidhiidhkeenna, iyo inaynu xidhiidhkaas sii xoojino, inuu wada shaqaynteenna sii libinlaabno. Innaga marka taas laynaga helo ayaa cid kasta oo bannaanka innaga iyo bulshada caalamka iyo cid kasta oo ina taageeri kartaa iyaduna ayna taageeraysa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo dowladda iyo bulshada caalamkaba in dhug loo yeesho oo lagu baraarugsanaado kaalinta cadaaladdu ay ku leedahay dib u dhiska dalka iyo dowladnimadiisa, isla markaana la geliyo ahmiyadda ay leedahay, waktigeeda la geliyo, dhaqaalahay u baahan tahay la geliyo. Markaas baynu heli karaynaa Soomaaliyada quruxda badan aynu dhammaanteen jecel lahay, aynu ku hamiyeyno, aynu ku naaloonayno inaynu helo. Waxaan leeyahay gacmo wadajir ayay wax ku qabtaan, galladuna waxay saaran tahay wax isu geygeyn. Aynu wax isku geygeyno, gacmahaan isku qabsanno, aan wada shaqayno. 4ta bilood ama 6da bilood aynoo hadhaynu dokumentigaa ka shaqaynanayna dhammaanteen aynu u soo jeedno, waqti aan gelino, aan kala shaqayno dadka ka shaqaynaya. Ugu dambayn waxaan bogaadinayaa wasaaradda cadaaladda oo iyadoo hogaaminaysa dejinta qorshahan. Waxaa kaloo bogaadinayaa cid kasta oo kaalin ka geysatay, mid dhaqaale.
Iyo mid farsamo iyo nooc kastoo ay tahay. Waxaan si gaara u bogaadinayaa la taliyaashii hogaaminayey ama hagayey shirkan. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idiin mahadnaqayaa. Waxaan si gaara iyagana ugu mahadnaqayaa madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo u soo safray kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay, iyagoo dareensan wakhtigoodiina geliyey. Idinkana waxaan idin leenahay, sad nabad ku timaadeen nabad ku noqda. Dhammaantiinna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qorshahaas inuu noqdo qorshihii ummadda Soomaaliyeed u horseedayey cadaaladda iyo barwaaqada iyo midnimada iyo amniga iyo nabadgelyada. Madasheennii ama daahfurkeenniina waa inoo xidhan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.